Ta kale waxa weeye, haddaan u soo noqdo arrimaha doorashooyinka, waxaa jirtay xeer baa la keenay golaha. Xeerkaasi waxaa ku jira kii lagu dooranayo golaha wakiilada ayaa ka mid ah. Waanu ka hadalnay annagu xildhibaanada gobolka Awdal, waanu ka hadalnay saami baanu ka hadalnay maandhowey. Saami aanu ka hadlayna wuxuu ahaa saami soo jiitay muddo oo laga warhayo weeye, saami cusub oo imika laga hadlaya maaha. Waxaynu ognahay maxkamaddu doorkii 2005-tii waxay soo jeedisay in lagu galo doorkaas oo keliya, in lagu galo doorashada, kadibna la saxo saami qaybsigii. Gobolka Awdalna wuu ka cabanayaa saamigaasi. Madaxweynuhu shalay uu noo soo jawaabay, war saxaafadeed buu soo saaray, wuxuu yidhi anugu golaha ayaa ku shaqalay saamiga. Halkan uu isku soo dhaafiyey madaxweynuhu, halkan golaha ayuu isku soo dhaafiyey. Dar waxa weeye annagu waxaan ka sugaynay madaxweyneaanu ka sugaynay inuu soo qaybiyo oo wax qaybsan golaha soo xeerka soo raaciyo ayaanu ka sugaynay. Kamaynu sugayn inuu yidhaahdo golaha ayaa qaybinaya. Golahu hadduu qaybinayo 17 sano fadhiyo qaybin lahaa. Taasina tu annagana qabata maaha. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha iyo golaha, waxaan u sheegayaa in gobolka Awdal uuna ku geli doonin 13 xubnood, uuna ku geli doonin ayaan u sheegayaa, waanan ku raacsannahay. Waxa weeye wax macquulana ma aha arrintaasina in laga feejignaado, shirguddoonka iyo golahuba inay ka feejignaadaan ayaan soo jeedinayaa. Waxa weeye dadkan waxa daashaday sicir barar baa daashaday. Sicir bararkaasi waxa weeye muddo badan sicir barar bay dadkan ku jiraan. Lacagtii Somaliland way qiimo beeshay. Qiimahana waxa weeye bankiga dhexe lacagtan isaga ka mas'uula. Muxuu laakiin ku dejin karaa? Lacag badan ayaa suuqii gashay. Lacagtaa suuqii gashay waxa weeye in la soo ururiyo oo bankigii lagu soo cesho. Bankigiina ma haysto lacag adag oo dollar adag ma haysto.